Madaxda xisbil xaakimka talada dalka Jamhuuriyadda Somaliland haya ayaa maanta xafiiska xisbiga ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socday Midowga Yurub oo booqasho ku yimid dalka. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Xuseen oo ay weheliyaan Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo siyaasi Maxamed Nuur Faahiye oo ka mid ah guddiga fulinta xisbiga iyo weliba afhayeenka xisbiga Cabdinaasir Maxamed Xasan Booni ayaa shir la yeeshay wafdi ka socday AU-da oo ay u badnaayeen safiiro ay hogaaminaysa madaxda mashaariicda dowladnimada iyo dimuquraadiyadda Midowga Yurub Ambasador Maria. Kulankan oo lagaga wada hadlay arrimaha doorashooyinka dalka waxa ugu horeyn wafdiga reer Yurub ay ku ammaanayeen guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland ka hanaqaadka dimuquraadiyadda iyo guulaha laga gaadhay doorashooyinka xorta ah ee sida isdaba joog ah uga dhacayay dalka. Waxaa kale oo ay soo dhoweeyeen mowqifka xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa oo ah inay diyaar u yihiin hirgelinta qabsoomidda doorashooyinka dalka, iyagoo dhankoodana ballan qaaday inay ka beel caalam ahaan diyaar u yihiin taageero ay ka geystaan qabsoomidda doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdiga Midowga Yurub waxa ay soo jeediyeen in dhammaan dhinacyada siyaasadda Somaliland ay ka fogaadaan wax kasta oo caqabad ku noqon kara qabsoomidda doorashooyinka.